Kulankan oo ka qabsoomay guriga guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanadii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uga soo baxay xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani. Waxaana ujeedka kulankani ahaa xildhibaan Cabdisamed Siciid Cudhay oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uga soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee UCID inuu u tanaasulo xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo u ordaya jagada maayirnimada caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdisamed Siciid Cudhay, waxaanu sheegay inuu u tanaasulay xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge inuu noqdo maayirka caasimadda Hargeysa, waxaanu xildhibaanada kale ku booriyey inay taageeraan.
Anigoo ahaa musharax Siciid Cabdisamed Cudhay, noqdayna xildhibaan kana soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, una tartamayey jagada meeyarnimo, kana tartamayay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, maanta oo Jimco ah waxaan halkan ku caddaynayaa in aan u tanaasulay walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa kaloon doonayaa inaan sheego dad fara badan oo ay ku jiraan niman fara badan oo ay ku jiraan niman aan midida daabkeeda haynin inay waxyaabo fara badan iska lahaayeen. Halkan waxaa taagan 9 nin oo ka soo baxay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo sagaalkuba ay taageersan yihiin Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay Cabdikariin xilka ku asturo.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan aad iyo aad horta u mahadnaqayaa Siciid oo tacab badan geliyey halkaas, xusbigana in badan ku jiray, waddooyinka istaagay sida Yurub codkaysiya yidhi. Kursigan horta meeyarka sida madaxweyneyaasha looma doorto ee xusbigu ka soo baxa. Madaxweyneyaasha ayuunbaa loo doortaa, public loo doortaa, asxaabta ayaa soo saarta qofka noqonaya meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Cabdikariim Axmed Mooge, anigoo aabbihii baan mar iskuulka la wada qoray, Ilaah u naxariistee, Ilaahay u naxariiste, saaxiibna ahayn, Ilaah u naxariistee. De waxaan waa inankaygii ayuu taagan yahay, saaxiibna waanu ahayn aad iyo aad. Intaa imaku ordiyo activistka ahana wuxuu ahaa dhowr meelood oo xafladood ayaan ka taageeray, oo markaan arkay inuu programkiisa wato aan yidhi, war anna program baan la imi, Ilaahay kaygoo kale yaanu kaa dhigin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadallo mahadnaq u badan ka soo jeediyey xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo u ordaya jagada maayirnimada caasimadda Hargeysa.
Walaalkii waxaan uga mahadnaqayaa, waan ogahay inuu dehan lahaa, waan ogahay inuu doonayay inuu isu sharxo maayirka caasimadda Hargeysa, waan ogahay in xisbiga UCIDna ay markaa ku taageerayeen inayna sharaxaan oo ay maayirnimada u sharaxaan. Walaalkii inuu geesinimo la yimaado, hankiisii ii caburiyo, ii tanaasulo, aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahadnaqaya walaalkay. Waan u ducaynayaa. Howl budda naga furtay ummadda Somaliland, doorashay gashay, doorashada ay gashay wayna midaysay, doorasho wanaagsan oo qiimo leh oo mataqaanaa asxaabtu Kulmiye, Waddan iyo UCIDba ay waqti badan ku bixiyeen doorashada noo qabsoontaa ayaa la galay, way ina midaysay in xildhibaanadu ay maaragtay codka inta badan ee aqlabiyadda ah ay maaragtay rag badan oo iga mudan ba ayaa ku jira golaha soo baxay, 17-ka mudane ee soo baxay. Dadkaasi qof kastoo aniga i taageera dee waxa weeye isagoo xaq u lahaa, isagoo mudnaa, haddana dee shacabkiisa uu jecel yahay unbuu u tanaasulayaa. Waxaan kaga leeyay may jirin. Marka walaalkay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waan u ducaynayaa.